Maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Xaaji Siciid Xaaji Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda hadda uu ku sugan yahay madaarka Burco. Sidoo kale waxa uu wax ka taabtay qorshayaasha soo socda ee loogu talagalay in lagu horumariyo madaarka. Ilaa iyo hadda waxaa gacanta ku haya dib u dhiska madaarka Burco guddi arrinka loo xil saaray oo gacanta ku haysa dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dhiso madaarka. Dhaqaalahan oo ka yimaada badanaaba dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo in ay dowladdu ku ballan qaaday.
Sidaad la socotaan, madaarka waxaa indhawaalaba ka jiray dibudhis, casriyeyn iyo ballaadhin lagu wado in deegaankii madaarka uu sugmo oo la sugo deegaankii madaarka, oo ay kow ka ahayd markii dadka laga rarayay, ku xigtay deerkii madaarka, dhulkii madaarka uu xaqa u lahaa defense lagu sameeyo oo deer lagu wareejiyo. Halkii kale ee madaarka sida dayactirka runwayga iyo dhismihiisii iyo wixii kale ee capacity building ah iyo dhismayaashii iyo hagaajintii xafiisyada hadeer gacanta lagu hayay, waa runtii ay kala muhiimsanaayeen oo waxa weeyaan qayb qayb baa loo fulinayay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo gacanta lagu hayay hadeerta waxay ahayd in compacting lagu sameeyo oo la dayactiro oo la adkeeyo, carrituurna lagu sameeyo gegida diyaaradaha. Waxay mareysaa oo hadeerta la xidhay dhammaan dayrkii madaarka, dhulkii uu lahaa waa la xidhay. Waxa bannaan oo keliya qaybtii dambe ayaa bannaan. Qaybtii dambana insha Allah waxaa lagu xidhi doonaa, sida ay guddida dibudhiska madaarku ay in badan ka warbixisay, waxaa lagu xidhi doonaa shabag baa lagu xidhi doonaa. Waxaad ogeydeen in maalin dhaweyto bishii hore, haddii Ilaahay ka dhigay, akhirkeedii madaxweynuhu uu dhagax dhigay madaarka, iyada oo ay ahayd qorshaha xukuumadda ee ku aadan in la dhammaystiro baahida madaarka insha Allah mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka xaalka madaarku wuxuu marayaa dhismihii dayrka oo intii ugu muhiimsanayd la qabtay, oo runtii ay dhibaato weyn nagu haysay xoolaha oo soo gala waqtiga diyaaraduhu ay degayaan, dadka waalan oo soo gala, xawayaanka oo haddii Eebbe ku roon yahay, iyo dadka oo diyaaradihii sababa inay accident ay halkaa ka dhici karo. Marka runtii deyrkaas ayaa muhiimadda ugu koowaad ee ugu weyn ayaa qabsoomay, iyo dhulkii madaarku lahaayoo waqtigan xaadirka ah wax madaarku uu iska leeyahay. Soo dega flydadsku way yimaadaan inkastoo aanay joogto ahayn. Waxaan leenahay wixii hore ee ciddii gacan ka geysatay community-ga aad baanu idinka mahad celinaynaa, indhihiinana waa ku aragteen. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad sidii aada ugu hagar la-aydeen aada imikana haddii Ilaahay ka dhigaya qaybtiina uga qaadataan, oo qaybihii ugu muhiimsanaabaa hadhaye aynu halkii kasii wadno.
Dadweynaha Burco waxay aada u sugayaan oo ku dheeraaday goorta uu la mid noqon doono madaarkoodu mid ka mid a madaarada caalamka. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Burco.